Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Qof kasta oo anaga naga mid ah wuxuu uu marayaa xaalado uu ku tilmaami karo kuwii ugu adkaa noloshiisa. Qalbigiisa ma xasiloona, wuxuu arkayaa noloshii mashaakilkeeda inuu aad u sii badanayo. Arrimuhu wuxuu u maleeyaa si caadi inay iskaga socdaan, laakiin qofkan waajibaadkiisuu gudanayaa, dadkii ayuu ku dhex milan yahay, noloshiisa ayuu iska sii wataa. Hase ahaatee arrinka muhiimka ayaa waxa uu yahay qalbiyan ayuu qofkan culays u dareemayaa dhab ahaantii. Waxaaba u malaysaaba in wax ay ka maqan yihiin ama culays in qalbigiisii hamar hab lagu siiyo oo kale. Xaaladahaas ama ilbiriqsiyadaas oo kale ama arrimahaas oo kale markii qofka ay soo wajahaan, wuxuu bilaabayaa isbeddel inuu raadiyo. Tusaale, meeshii uu joogay inuu ka tago oo kale, dad kale inuu la saaxiibo oo kale, dhaqamo qaarkood inuu isbeddel ku sameeyo isaga gaar u ah oo kale, xitaa muuqaalkiisa inuu isbeddel ku sameeyo. Laakiin dad fara badan oo tijaabooyin fara badan waxaasi kusoo sameeyey, maanta waxay ogaadeen isbeddelka dhabta ah in uu ka bilaabanaynin bannaanka jirkaaga, laakiin qalbiga uu ka bilaabanayo. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa sida ay istikfaarta sabab ugu noqon karto nolol cusub inaad hesho, sida ay istikfaarta u bedeli karto gebi ahaanba qalbigaaga, jirkaaga iyo mustaqbalkaaga oo dhan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Wahagaag, marka koowaad intaan muuqaalka faahfaahintiisa u gelin, waxaan codsanayaa muuqaalka in meel fog aad gaarsiisid dad badan oo laga yaabo maanta social media inay waqti badan ku qaadanayaan, in aad adigana aad qayb ka qaadato muuqaalka inaad gaarsiiso si ay u baraarugaan ama un wax uga faa'iidaan biidnillaahi tabaaraka watacaala. Istikfaarta sida aan muuqaalo badan hore ugu soo sameeyey aad ka warhaysaan oo aad ka dharagsan tihiin intiina ugu xiran ee 44,000 ee kor u dhaafayso. Dabcan dadka qaar waxay u maleeyaan istikfaarta keliya inay tahay in Allah subxaana watacaala dembi dhaaf la weydiisanayo, laakiin dhab ahaantii arrinku intaas waa ka fog yahay, waana ka qoto dheer yahay sida adiga aad u malaynaysid maahane. Istikfaartu qofku waa inuu dembigiisa qirtaa, waa inuu mathalan qofki waxay u dhigan tahay uu leeyahay aniga Allow daciif ayaan ahay, adiga keliya ayaan kuu baahanahay. Qofkaasi naftiisana wax ma tari karo, waxna ma dhibi karo ilaa Allah subxaana watacaala idinkiisa mooyaane. Marka uu qofka leeyahay astakfirullah si dhab ah marka uu leeyahay, dhab ahaantii waa isagoo waxay u dhigan tahay, isagoo waxay u dhigan tahay qalbiyan u dhahaya rabbigaygiyo aniga waan kuu soo laabtay, xaaladahaygii, awoodeyda, wax walba kulli adiga ayay kuu go'ayn. Waxaan qiranayaa inaan gaabiyey, waxaan rajaynayaa naxariistaada. Soo laabitaankaasi uu qofka uu soo laabanayo Allah subxaana watacaala waa waxa ugu horreeya ee tilmaamayo, waxa ugu horreeya ee daha ka qaadaya in qofka nolol cusub maanta u raadinayo. Noloshii hore mashaakilkeedii, dhibkeedii, rafaadkeedii, murugadeedii, wixii oo dhan ayuu rabaa qofkii inuu iska soo laalaabo. Waaya marka dhalashada cusub ee istikfaarta ku siin karto maxaa loola jeedaa? Dhalashada cusub ee istikfaarta ku siin karto macnaheeda ma ahan in isbedel degdeg ah qofkii uu arkayo isagoo aan imtixaan marin. Mashaakilku macnaheedu ma ahan hal mar inay kaa dhammaanayaan. Allah subxaana watacaala wuu awoodaa ilbiriqsi noloshaada dhan inuu dabagediyo, qurux ka dhigo, laakiin imtixaan ayaa ka horreeya. Taas macnaheedu waxa uu yahay qofka waa inuu aragtida nolosha si kale xoogaha u arko, sidii markii hore noloshan uu arkayay inay dheer tahayo qofkii qurux iyo wax walba uu helayo, inuu aragtida noocaasi uu qabo qofkan isbeddel ku sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah nolosha cusub ee istikfaarta ay kuu sido ka mid ah waxyaabihii hore ee tegay ee xumaa ee mashaakilka ahaa, culays ayay kugu hayeen, sax, mashaakilkaasi iyo culeysyadaasi inay kaa yareyso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu qofka arki karo ee qalbigiisa ayaa jilcaya kadib markii qalbigiisa uu adkaaday, adduunya dhex dabaashay, maanta oo dhan laga yaabo qofkan inuu maskaxdiisa, caqligiisa, wixiisa oo dhan adduunyo raaciyey. Marka qalbiga wuu jilcayaa, wanaagoo dhan ayaa jeclaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii noloshii hore quusitaan ayuu ku jiray, waaba quustayba, noloshii dhan ayuu ka quustay. Maanta ididilo fiican uu leeyahay maadaama istikfaartii uu kusoo biiray, nolol fiican ayuu hadda arkayaa qofkan. Waxaa kaloo ka mid ah marka aan ku leeyahay nolol cusub ayuu qofka arkayaa, meelaha muhiimka ah ee qofka uu ka dareemi karo xasilooni in badana uu waayey oo uu qalbiyan u waayey inuu maanta qofka arkayo.
Qalbigiisaaba iska degayaba, halka marka hore qalbigu uu gubanayay, iska kacsanaa, maanta dhan fikir joogta ah iyo mashaakil aan dhammaanayn uu ku jiray. Waxaas aan soo tilmaamay dhammaan waa raadadka dhabta ah ee istikfaarta runta ah ee qofka markii qalbiyan uu istikfaarsado uu dareemi karo. Haddaba istikfaarta sidee bay kaaga xoreyn kartaa culayskii waxyaabihii tegey? Waxyaabihii tegey culayskooda sidee kaaga xoreyn kartaa istikfaarta? Waxyaabihii tegey ee dhibaato ahaa, mashaakil ahaa, noloshaadii qaybteedii hore, khaladaadkaadii, khaladkaagii, dembiyadaadii, kalimaadkaagii ee aad mar walba naftaada ku dhaawici jirtay, tilaabooyinkii aad u arki jirtay inay kula saxan yihiin, laakiin dhammaantooda laga yaabo inay wada khaldanaayeen. Markii waqti badan uu kasoo wareego, istikfaartana aad kusoo biirto dadka istikfaarta mustakfiriinta ah, doonta noocaasa soo raacdo oo aad ka mid noqoto dadka Ilaahi subxaana watacaala si saxa ugu dhowaanayo, culayskaasi wuu kaa yaraanayaa, si tartiib ayuu kaaga baaba'ayaa, dabeecadaadii ayay saameyn ku yeelanaysaa, go'aanadii aad qaadanaysay, xiriirada adiga aad sameynaysay, xitaa cibaadaadkaagii. Istikfaartu marka waxay sameynaysaa camal la yaab leh ayay kuu sameynaysaa. Dembigaaga oo keliya istikfaartu kaama tirtirayso, laakiin saameynta naftaada iyo nolosha saameynta ay kugu reebi karto ayay kuu qurxinaysaa. Marka qofka biniaadamka ah si sax ah astakfirullah uu leeyahay, waxa uu dareemayaa inuu baal cusub bilaabay, wixii hore inuu lalaabay. Qofkan waa inuu leeyahay: "Allow, dembigeygii oo dhan waa kasoo laabtay, ee nafteeda hadda kadib Allow ha ii cadaabin dembiyada ay gashay, waxyaabihii hore u dhacay Allow ii dhaaf, nafteedana iyo qalbigeygana Allow ii deji." Dareenka noocaas ah waa waxa ugu horeeya ee qofka uu dareemi karo inuu maanta nolol qurux badan uu ku naaloonayo uu haysto qofkaasi. Istikfaartu waxay furo u tahay, bilow qurxoon u tahay qalbigaaga inuu saafi ku noqdo. Qalbiga mar kale la cusboonaysiin karaa, ma ka warhaysaa? Haa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maalmahaagii hore in qalbigaagii ay dabooleen dembiyo fara badan, qaflad fara badan, gaabis fara badan. Dembigaaga faraha badan ee mar walba qalbigaaga uu dhaawac ayuu u geysanayaa ee adiga aad gelaysid. Istikfaar la'aan marka aad ka tagto, maxaa kordhi kara? Waxaa badanayo markuu qofkii dembiga inta galay uu ka toobad keeni waayo, qalbigu isqabsanayaa ilaa uu noqdo mid adag, wacdi ma gelayo. Waxaad arkaysaa qofkii xitaa dhadhan uma lahan cibaadaadkii oo dhan. Qofka waaninaya wax u sheegayana isla markii ayuu ka cararayaa, ma jecla inuu dhammaysto. Istikfaarta markii qofka si sax marka ula yimaado, waxaasoo dhan ayay si tartiib ah u baabi'inaysaa, si naxariis ku jirto, ilaa qalbigaaga uu noqdo mid si wanaagsan usoo laabta, noloshiisa iyo xaaladiisa horena kusoo laabta, qalbi nool, dareen wanaagsan leh, saameyn wanaagsan leh, Allah subxaana watacaala jecel ayuu qalbigaaga isku bedelaya. Marka arrinkaas wuxuu in badan xitaa dadka saalixiinta ahaa ay ku shabaheen istikfaarta inay tahay biyo qalbiga dhaqaysa, inay tahay oo noloshii hore ee qalbiga uu haysta ma ahana mid kale ka qurxoon in qalbiga uu maanta lugta la gelayo. Su-aasha ugu weyn ee laga yaabo marka inaad isweydiinayso waxa ay tahay: muxuu qofka mustakfirka ah u dareemaa markii astakfirullah uu yiraahdo si qalbiyan oo daacad ah, siiqadana u saxan tahay? Culayskii inuu ka yaraaday, raaxa iyo degnaanshana muxuu u dareemaa qofkan? Maxaa yeelay dembiga, sidaad ka waraysaan, xitaa haddii qofka biniaadamka uu hilmaamay dembiyadii uu galay, saameynta dembigaasi gudaha qalbigiisa ayuu ka dareemayaa. Waxa uu isku malaynayaa oo ama uu dareemayaa marka qaar culays inuu qalbiga ka saaran yahay. Mar walba qofkan cariiri sabab la'aan ah ayuu dareemayaa. Markii uu istikfaarsado, waxaad u malaysaaba qofkii in culayskaasoo dhan Allah subxaana watacaala uu usoo bandhigay, isagoo dhahaya: "Rabbigeygiyow, aniga waxaan ka caajisay keliga inaan culayskan qaado dembiga aan gala darti, Allow ii dhaaf." Markaas qofkii faraj uu helayaa oo wax walbana ay u fudaanayaan, duruuf walba oo haysata Allah subxaana watacaala uu ka saarayaa, culeysyadii ayaa ka yaraanayo, walwalkii faraha badnaa wuu degayaa, wuxuu dareemayaa degnaansho qalbiyan ah ee abid uusan arkin, wuu ku raaxaysanayaa. Waxaad arkaysaa qofkii mar walba marka afka ku haya istikfaartii. Haddaba istikfaarta noloshaadii oo dhan ayay dib u habeyn ku sameynaysaa. Si kale haddaan u hadlo, cajaa'ibka iyo waxyaabaha la yaab kale ee istikfaarta ee leedahay waxaa ka mid ah in qalbiga keliya aysan wanaajinaynin, laakiin noloshaadii oo dhan dib u habeyn inay ku sameynayso.
Qofka markuu Allah subxaana watacaala u dhowaado, wax walba way isbedelayaan. Wuxuu noqonayaa qof baraarugsan, wuxuu noqonayaa qof naftiisa runta u sheega, wuxuu noqonayaa qof adduunyadii ku xirnaanshaheedii faraha badnaa ee marka hore uu ku waalanayay inuu maanta kasoo laabto oo u arko adduunyadan wax la israacsiiyey inaysan ahayn, wax liitana inay tahay. In badan oo dadka ka mid ah ayaa runtii qisooyinkooda tusaalooyin noogu filan yihiin oo ahaan halkan kasoo gudbiyo channelka Nagaansho. Xaqiiqdii dad badan marka ay dhegeystaan muuqaalada noocaas ah, wax badan ayay ka faa'iidaan. Istikfaarta marka waxaan ku tilmaami karaa waa xiriir wanaagsan ee mar kale qofka uu la bilaabayo Allah subxaana watacaala, isagoo 12 sano, 10 sano, 4, 3 sano dembiye dhex dabaalanayay, xumaan ku dhex jiray, laakiin maanta Allah subxaana watacaala uu ku hanuuniyey qofka inuu istikfaartii joogteeyo. Haddii istikfaarta qofkan uu joogteeyana, macnaheed waxaa waaye in Allah subxaana watacaala si sax hadduu ugu soo laabto waxyaabo badan oo qurux ah uu noloshiisa ku arkayo. Haddaba walaalkayga, walaasheeda, istikfaartu ma ahan arrin adag, ma ahan, laakiin waxay u baahan tahay qofka in waqti dheer Allah subxaana watacaala ugu laabto, si qalbiyan ku jirtana Allah subxaana watacaala ugu laabto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad sii gudbin doonto, dad kalena aad sii gaarsiin doonto. Waad ku mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.